Somali Rochester Media.
Anoo ah Maxamed Cusmaan Nuur, realtor Minnesota, marna ah real estate consultant, sababtoo ah badanaa waxaan suubiyaa consultation oo pro bono real estate oo dadka waxba aanan ka qaadan, wixii information waan siiyaa. Waxaa meeshaan igu soo dhaweeyey Somali Rochester Media directorka Master Fero, kheer Allah siiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, dad badan baa i weydiiyey, always waxaa laga hadlaa wixii shacbiga ay ku weydiiyaan. Waxaa laysku haystaa shacbiga suuqi waa soo dhaciyey iyo ma soo dhacin. Taasaa maanta meesha laysku haystaa. Waana soo dhaciyey mana soo dhacin, sababtoo ah waxa weeye waa marketing misconception waaye, waa suuqa khayaano badan baa jirto. Waxaa jiro about 2 years in guryaha kor ay u kaceen, ay ahayd sellers market, dadka guryaha gadayo suuqooda ayay ahayd. Marka buyerska, dadka guryaha gadanaya, dhib bay ku ahayd, sababtoo ah yani haddaan idin siiyo kale, mataqaanaa, example yar oo parallelism ah, suuqa haddii liinta ay ku yartahoo kale oo laba miisoo liin keliya ay taal oo dad badan liinta ay wada rabaan, liinta qaaliyay noqonaysaa, pricekeedana waa la isku diriraya. Marka sellers market kaasaa ah. Marka waxaa dhacay dad badan oo guryaha gadayo ayaa waxay ogaadeen guryaha inay qaali yihiin, ayakoo real estateka ama realtorska aan la tashan ayay pricekay rabtaan ay kusoo dhejiyeen. Marka guryahooda ma aysa gedmin, sababtoo ah priceka laysku diriraaye, multiple offer, guriga markuu suuqa soo galo isla markii waa aragta sold a lagu qoraya, shan qofood, 20 qofood waa laisku diriraya, lacag xoog leh. Guriga markuu 500 iyo kale Minneapolis oo kale ama cityga marmar marka wax ka gadayo kale, guriga markuu 500 iyo kale 10 qofoodaa soo gelaysa. Qof wuxuu dhiganaa 530, qof wuxuu dhiganaa 540, dadaa dhiganaa xataa 580, dadaa xataa 100,000 ku diraya meesha. Marka taas hadda way hoose u dhacday, oo hadda maanta guri maanta markuu suuqa soo galo oo 500 ku soo galo, dad badan oo isku diriraayo rafaada ma jiro. Markee waagii hore waxay ahayd guriga markaan uu suuqa soo galo oo maantoo kale showing inaan suubin aan rabno, annagu sii soconno magaalada ayaa waxaa laleeyahay, "War, saddex offer aa taal, saddex qofooda already contract qorteen." Markii la gaaro 3 o'clock wixii ka dambeeyana, qofka sellerka ma ogolaanayo gurigiisa inuu gado ilaa dad badan u haystaa. Taas horta Ilahay waa naga koriyo, hadda wixii waa degeen, oo maanta markuu guri suuqa soo galo wax isku diriraayo iyo wax dhidid naga keenayo iyo ma jiro. Laakiin weli guryihii qaali waaye. Marka dadka waxay u maleeyaan guryihii inay soo dhaceen, sababtoo ah waata haddaa idiin sheegay, dad badan oo greedy oo waxaa la yidhahdaa greedy sellers la yidhahdaa, ama waxay u badan yihiin for sale by owner, dad rabaan ayaga inay gurigooda ay gadaan, realtors aan isticmaalin, sababtoo ah commissionkii ka cararayaan. Marka dadkaasoo kale waxa weye waxay suubiyaan guriga kasoo horjeeday arkayaan priceka lagu gaday, ma suubinayaan appraisal. Gurigaas ma shan qolaa, ma lix qol miya, siduu yahay, lacagta lagu soo qoray ka badan ay kusoo qornayaan. Marka for sale by ownerkaas iyo dad badan oo greedy sellers oo guryahooda gadayo, lacag badan lacag badan suuqa kusoo geliyeen, ayaa guryahooda markuu gedmi waayeen ee kuwa kasoo horjeedo realtorska la shaqeeya ay gadmeen, ayaa waxay suubiyeen, waxay ku qasban yihiin marka inay gadaan guryihii. Slash down ay ku suubiyeen, guriga 500 ahay 480 ka dhigayaan, 470 uu soo dhacaa, 460 uu soo dhacaa meesha marka hore uu jooga. Marka taasaa dadka waxay u maleeyaan, waxay arkayaan price slash down ay arkayaan, guryo badan oo slash down lagu suubiyey arkayaan. Marka waxay leeyihiin suuqi waa soo dhacay. Suuqi ma soo dhicin, suuqi weli sidiisii way, laakiin kulaalka badnaayo maanta marka tabeelaha lasoo dhejiyo isla markii 10 qofood isku diriraayeen ayaa mataqaanaa. Taasaa Ilaahay horta hadda xoogaa dib u dhacday. Tan kale, as a real estate consultant, waan u sheega aniga buyerskayga, waxaan ihahdaa, "This is what we gonna do. Guriga waad ka hesha soomaha? Okay, let's put an offer, offer aan dhigayna, let's see where this goes to, meesha u socoto." Laakiin waxaa ogaataa a good thumb of rule, sharci waxaa ah, haddii guri shan qofood ay ku sharatamaan, let's say gurigu waa 500,000 waaye, shan qofooda offer dhigteen, qof 520 oo dhigtay, qof 530, 550, 560, 580. Gurigii 500 suuqa kusoo galay, adiga waxaa ku hesha 580 aad ku heshay, $80,000 dhiibta. Marka equitygii 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib wixii kuu kori lahay gurigaada ayaa siisa ninkii guriga iska lahay. Marka waxa waaye waa khasaaro waaye. Haddaadan aad ugu baahneen, please, waxa weeye tartan fiican gal.
Realtor oo mataqaana aad aaminsan tahay oo integrity, qof aad isku fiican tihiin, qof experience leh, qof la socdo, la shaqeeyo. Tan kale, waxaan kaloo ka hadlaynaa, episode kale aan ka hadlaynaa. Dad badan baa waxay leeyihiin arrimahan oo mataqaanaa Islaamka, loanka Islaamka ah, yacni waa beenbeen, waa saas, riba ku jirto. Aniga ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay, aniga simple waxaan ahay sales person, nin wax gadayaan ahay. So wax garata ma nin oo takhasus ku ah ma yihiin ribada, laakiin the best I know, waxaan ogahay inay tahay contract oo Islamic contract la suubiyey. Marka dad baa jiro, websitesaa jiro, dad waxaa jiro oo mataqaanaa ribada yaqaan oo takhasus ku ah. Website yaa jira, Islamic websitesaa jiro. Dadkaasaan idinla xiriiri karnaa, ayakaa weydii karteen. You need to hear from the horse's mouth when it comes to Islamic usury baa la yidhaha ribada. Anaga inaad naga maqashaan ma aha. Aba mataqaanaa nin mataqaanaa, with all the respect, nin yiri wadaadaan ahay aniga oo dhahay waxaan waa xaaraan waay, asagoo wixii analysis aan ku suubin, taana waa laga roon yahay. Dad fiican raadsada oo takhasuska yaqaan raadsada, ribada ku takhasusa. Cayaar maaha ribada, is very complexity waay, finance waay, yani culpability nin kasta waa ka carara. Wadaadka educatedka ee Al-Azhar wax ku soo barta haddaad weydiisay ribada, xataa kuuma sheegaya, because he don't want to be culpable. Ma rabo inuu accountability laga carara. Laakiin ninka takhasus ku ah ribada raadso. Buyers markaad tihiin Islamic loanka, hala sheekeysanin, with all the respect, nin mataqaanaa iska dhigayo inuu yaqaano oo shiiqa, inkastoo aan ixtiraamayo shuyuukhda, raalli ahaada. La sheekeysta marka hore, weydiiye: "War gurigaan gadan rabaaye, war arrintan loanka laga hadlaayo oo ribada laga hadlaayo laysku haysto leeyahay been waayo, shiikow noo sharxa," dhaha. Intaa taa weydiin, waxaa dhahdeen: "War shiikow, maxaad ka taqaanaa xagga ribada? Takhasus ma ku tahay oo mataqaanaa very academic ma ku tahay xagga ribada?" Hadduu ku yidhaha ribada takhasus aan ku ahay, then that's the right man, la sheekayso. Laakiin hadduu ku yidhaha war saasaa la yiri, saasaa la yiri, we not playing mataqaanaa round table uma ciyaarina. This is very complexity waaye xagga ribada. Wixii kaloo su-aalaha oo ribada, marka dambena waxaan keenaynaa nin wadaada oo ka takhasuso oo aad su-aalaha weydiisaan ayaan agtiisa soo fadhiisanaya. Anaa Maxamed Cusmaan Suumay, anaa weydiinayo. Waxaan leeyahay: "War su-aashaanaad ka timida, ka jawaab." Ma fahmaysaa? Ninkii kaloo wadaado magaalada joogo, Rochester, Minneapolis, oo mataqaanaa oo isjirinay, "War Suumay, waan offend garayna, raalli haw. Haddaad ka hadlayso ribadana, you welcome, halka soo fadhiista. Haddaad la wadaatihiinna, labada gees iga soo kala fadhiista ee ka hadla." Marka insha Allah mar kale taas gelaynaa. Anoo Maxamed Cusmaan Nuura, nambarkeygana meeshaasuu kasoo bixi doonaa, 507-269-1416. Kuma dheeraanayno. Thank you, Somali Rochester Media. Thank you very much. Insha Allahu khair.
Somali Rochester Media subscribe.